Oo arkaya ayaa lagu hor watay. Ha, ayaa cunugiisa lagu hor watay. Maxkamaddu ma taageersanayn in Maxamed Buskud wax laga duubo oo madaxiisa la soo qaawiyo, laakiin maxkamaddu waa taageersan tahay inay gabadhu guulaysato oo cunugeeda hooyada la siiyo. Sababtana idin sheegaya, waxaa arkay isagoo dhahaya Maxamed Buskud anaa buu ogolaa inay qaato, waxaas ma ogolayn. Maxamed Buskud uu soo hadlay, wuxuuna dhahay dib dambe uma arkaysid cunuga wiilkaaga. Anigu waa xanaaq, been ma sheegayo, anigu waa xanaaq, laannu aniga ma dhihi karo gabadha aan qabo ama aan kala tagnay wax kasta igu samaysay cunugaaga dib uma arkaysid hooyo. Waa Soomaalida meesha joogta, okay, Soomaalida meeshan joogta, qurbaha joogto, qaarkood waa jaahiliin. That language kuma hadli kartid. Cunugaaga dib dambe uma arkaysid, dib dambe isma arki doontiin, dib dambe saan ma yeeli doonto. What kind of dib dambe isma arki doontid? Maxaa ka wadaa dib dambe isma arkaysid? Ma cunuga hooyada dhasha leh dib dambe ma arkaysid? Waa Yurubiyan gabadhan, sax, ani waa taageer, laakiin aniga inay ku duubduubto iyo inay waxyaabahaas disgusting oo aqaanaa in naag ay ninkeedii kala tageen iyo ninkeedii xalaasha ay duubduubto ilmaha u dhashay cunugeeda aabahood iyo waxaas aan disgusting oo aqaanaa. Laakiin the way she's doing today, I support. Ha, waa taageeray, I agree and I sign. Ha, marka waxaan rabaa inaan tusiyo.
Intaasoo gaari waxaa loo soo kaxaystay waa ka ujeeda Maahir, waa la kaxay, ujeeda Maahir booliiska hadda kaxaystay. Saddexdaas gaari waxaa soo watay waa Maniira. Marka Isniinta waxaa la isu imaanaysiin, waa ka waa ujeediin. Maahir waxaa kaxaysatay booliiska. Isniinta isu imaanaysiin Allah, waa ka. Anaa u ogolay marka hore mugta inay xilligeeda tukadan karto, xilligeeda imaan karto. Isu imaanaysiin.
Sugaan siiyo, sugaan siiyo. Maaragtaa waa kaasa, maaragtaa booliiskii Maxaa Buskud wey. Gabadhii Muniira Sweden tagtay, process ay gashay, process ay gartay, ilmihii waa laga qaatay, wiilkeedii way qaadatay, khalaas, waa la siiyey, gaarigeeda ku riixatay. Asaga muxuu dhahay Maxaa Buskud? Mardaba ma arki karto wiilkeeda, nefa lagama yaabo inay aragto. Qalad waaye. Aniga iyo Hana Abuukar waa ka xanaaqna arrintaas, qalad waaye. Waas waxaan dhahay, Hana, what's going on? Si uu dhihi karaa hooyo arki maysa? Maxaa Buskud arrintaas raaligelin ka bixi, bulshada raaligelin ka bixi, sababtoo ah hooyooyinka oo dhan waxay dareemayaan arrintaas qalad dareemayaan. Maxaa Buskud, gabadha waa isqaban kartaan, qalad bay kugu samaysay, annaga dhamaa cambaaraynayna intimahaaga iyo burkadaadi lasoo bandhigo, laakiin brother, qalad waaye. Haddana inaad dhahdo weliga dambe arki mayso, adinka kaligaa maa dhashay, gabadha way kula dhashay ilma hay. Marka.
Waxaa la rabaa fahma dhalinyaroy, fahma dhalinyaroy, dhegeysta, waxbaa idin fahamsiinayaa. Tusaale ahaan, aniga hadda waxaan isticmaalaa TikTokan isticmaalaa. Qish baan idin siinaya ya. Waxaa idinku sameeyey qalad ama abuse ama threat ayaa idinku sameeyey, hanjabaad ama wax aad u aragtaan inaan adinka xaq u lahayn ayaa idinku sameeyey oo qalada. Markaa idinku sameeyo, magaalada aan deganaha booliiska xaqa u leedihin intaa wacataan inaad report garaysaan. Waxaa kaloo xaq u leedihiin inaad lawyerkiina la heshiin oo lawyerkayga la soo hadlo ama lawyer kale inta oo holna oo qabsado. Australia joog, Maraykan joog, haddii aan qalad kaa galo, you have to ama threat kugu sameeya inaa iga dacwo kartaa. Waa sharci. In la isdilo waxaa ka fiican in la kala dacwoodo. Marka tusaale ahaan, qalad baa lagugu samaynayaa, si open oo frankly aan kuu sheegaya, qalad baa lagu samaynayaa. Haddii qalad ama threat ama ilmaha oo kaleeto lagu abuuso ama qof uu kuu hanjabo ama aad ka shakaysantaha qofkaasi xitaa inuu ka shaqaynaya dhibkaaga, telefonkiisa ay heli karto, magaalada uu degan yahay booliiska qaabilsan ayaa loo gudbiya. Waxa lahaa qofkaas securitygayga ayuu halis ku yahay ama wuxuu ka shaqaynaya dhibaatadayda ama suspicious aa lagu report gareeyaa. Dabeeto booliisku waxay la soconayaan qofkan dhaqdhaqaaqiisa, waxa uu qoro, wuxuu qoro, waxa uu waco. That's why waxaa jira booliiska xaafadaha, booliiska la yidhaahdo oo arrimahaas qaabilsan. So qofkan waa la track garaynayaa, 1 sano, 2 sano aa la hubinayaa qofka cidda ula xiriirayo. Waxaaba laga yaabaa markaad dhiibto nambarkiisa, qofkan dabagalka lagu samaynayo inuu kasoo dhex baxo arrimo kale, kiisas kale waaweyn. So ayaan lagu hanjabin. Ha si Soomaaliya ma aha meeshaan amniga waa sugan yahay. Waayahay, waxaa kaloo idin hartay, qaarkiin baa mataqaana waxaa dhacda. Qaarkiin baa waxaa dhacda, Soomaalida waa iska sheekaysaa, annagoo iska hadalnaa, dadkaa iska caacaynaa, laakiin daadwey uma shaqayso cacayda. Haddaa qof been ka sheegto amaad abuyuusto qofkaasi, Soomaalida ayaa neceb lawyerada iyo booliiskii. Hadduu ku report gareeyo, booliiskaa report gareeyo, uu lawyer u tago, anytime baa wax kasta la kulmi kartaa. Baq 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 baq, haa, cunugaagaan heestaa, dib dambe baa arkaysid, waxaas waa duuban maxkamaddaa la aaday. Simple. Wax boliiska ay kaa dhibaayo inaad arrintaad ogaato, haddaa aada dembiilata oo drug dealerta ama aad ka shaqaynayso balaayo oo dee waa kaa.